Afartan arrimood waxay gaar u tahay qoysaska isqaba. 1. Iscanaanta marka aad kali tihiin. Mararka qaar waxaa dabiici ah in bini'aadanka uu khilaaf iyo isfaham la'aani ay soo dhex galaan, si walba oo ay iskugu dhow yihiin. Sidaa darteed, haddii khilaaf idin dhex maro, ka dhexbaxa xubnaha kale ee qoyska. Adinkoo keli ah, canaan dhagaha iskugu shuba. Canaanta iyo xalinta khilaafkiina u isticmaal waqtiyada aad keliga tihiin, ayadoo canaantu aysan noqonaynin mid aan xishoodka iyo ixtiraamka lumin. Qof walbana ha isku dayo inuu fahmo doorkiisa, hana saxo qaladkiisa. Markaad caruurtiina la joogtaan, lambar 2 waaye. Markaad caruurtiina la joogtaan, gabadhu ha ku faanto odaygeeda, odayguna ha ku faano xaaska. Hooyada iyo aabuhu waa muraayada qoyska, ilmuhuna waxay raacayaan ama ku barbaaraan waxa ay waalidkooda ka arkaan. Ha ka xishoonina inaad muujisaan kalgacalka iyo qadarinta aad isku haysaan. Aabuhu ha ku faano daacadnimada iyo dadaalka xaaskiisa, hooyaduna ha ku ammaanto wanaagiisa iyo mas'uuliyadda uu xambaarsan yahay ninkeedu. 3. Marka aad la joogtaan qoysaskiina ama midkiin ula joogtaan qoyskiisa, ha u mahadnaqo lamaanihiisa. Waxaan kala jeedaa marka aad hor joogto waalidkaaga. Aan ku celiyo nambar 3. Marka aad la joogtaan qoysaskiina ama midkiin ula joogtaan qoyskiisa, ha u mahadnaqo lamaanihiisa. Waxaan kala jeedaa marka aad hor joogto waalidkaaga, walaalahaaga ama xubnaha kale ee qoyskaaga, u muuji xaaskaaga mahadnaq iyo qadarin. Sheeg sheeg wanaageeda si xubnaha qoyskaaga ama qoyskeedu u dareemaan wanaageeda iyo ixtiraamka aad u hayso. Waxay tani sare u qaadaysaa xiriirka qoysaska, waxayna abuureysaa jaceyl iyo ixtiraam labada dhinac ah. Nambar 4. Marka aad la joogtaan dadyowga kale ee idinku xeeran, ammaanta isku badiya. Waxaan kala jeedaa marka aad ku sugan tahay ama aad ku sugan tihiin goobaha bulshada ku kulanto ama goobta shaqada ku sugan tahay, sheeg sheeg wanaaga xaaskaaga ama ninkaaga. Ha ka xishoonin inaad siiso ammaanta ee mudan tahay ama uu mudan yahay. Tani waxay dadka kale ka dhigaysaa inay idin jeclaadaan, role model ay ku daydaana idin arkaan. Maxaad ku dari lahayd adi? Wixii ku dari lahayd commentiga nooga wadaag. Mahadsanid.